Somaliland waa dhul ku yaala Geeska Afrika oo ku dhawaaqay madax bannaani sannadkii 1991-kii kadib burburkii Soomaaliya. Inkastoo aysan weli helin aqoonsi caalami ah, haddana waxay leedahay nidaam dowladnimo oo shaqeeya, amni deggan iyo doorashooyin dimuqraadi ah. Somaliland waxay si gaar ah uga duwan tahay dalal badan oo ku yaala Afrika. Gobolka intiisa badan waa mid xasiloon marka loo eego dariska. Waxaa ka dhacay doorashooyin xor ah oo isdaba joog ah. Waxay leedahay baarlamaan, maxkamado iyo ciidan u gaar ah. Somaliland waxay ku taallaa meel aad muhiim u ah ganacsiga iyo amniga badda. Waxay ku dhowdahay Bab el-Mandeb Strait. Waa marin muhiim u ah maraakiibta ka kala socda Yurub, Aasiya iyo Afrika. Tani waxay ka dhigaysaa meel ay xiiseeyaan quwadaha waaweyn sida Maraykanka, China iyo Imaaraadka. Dekedda Berbera waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan. Waxaa maalgashaday shirkadda DP World. Waxay noqotay xarun ganacsi oo isku xirta Itoobiya iyo caalamka. Saamaynteedu waxay fududaysay ganacsiga gobolka, waxay kordhisay xiisaha maalgashiga caalamiga ah. Inkastoo aan si rasmi ah loo aqoonsan, waxay xidhiidh la leedahay dalal badan. Waxaa xafiisyo ku leh dalalka Ingiriiska iyo Itoobiya. Tani waxay muujinaysaa in ay si tartiib ah u kordhayso aqoonsi siyaasadeed oo aan rasmi ahayn. Somaliland waxay door weyn ka ciyaartaa la dagaalanka burcadbadeedda, ka hortagga argagixisada. Taas waxay ka caawisay in la sugo marinada badda ee muhiimka ah, inay noqoto lamaane muhiim u ah dalalka reer galbeedka. Ay guula gaartay, haddana waxaa jira caqabado: aqoonsi la'aan caalami ah, maalgashi xadidan, cadaadis siyaasadeed oo kaga yimaada Soomaaliya. Haddii ay sii wado nabadgelyada, dimuqraadiyadda, horumarka dhaqaalaha, waxay noqon kartaa dal si weyn uga muuqda Geeska Afrika, xarun ganacsi oo muhiim ah. Somaliland waa tusaale muujinaya sida dal aan aqoonsi buuxa haysan uu weli uga ciyaari karo door muhiim ah caalamka. Meesha ay ku taallo, nabaddeeda iyo horumarkeeda ayaa ka dhigtay mid si kordhaysa u soo jiidanaysa indhaha dunida.